Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono Iiraan oo Mareykanka ugu baaqday in ay qirato guuldarada, halka madaxweyne Donald Trumpna uu Tehraan ku tilmaamay dad aad u xun, islamarkaana uu shacabka Mareykanka ugu digay in ay u diyaargaroobaan qiimaha shidaalka oo weli sareeya, taa oo sheegay in ay ka dhalatay dagaalka. Sidoo kale intaan ku guda jirno barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa Kuuriyada Koonfureed oo ku baaqday in wadahadallo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi si loo raadiyo wada noolaansho nabadeed, isagoo sheegay in Seoul ay doonayso in ay dejiso dammaanado ka hortag ah in mar kale uu dagaal qarxo. Waxa uuna sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xabad joojinta ka jirta jasiiradda Kuuriyada lagu beddelo nidaam nabadeed oo rasmi ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay kadib markii dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.7 iyo tobanaano gariiro daba socday ay aroornimadii hore ee maanta ee ka dhacay meel ka baxsan bariga Indonesia. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaan idin haynaa. Intaase ka horeysa, muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo bahdeena Hoggaan Media. Janaalka subscribe dheh, ka qayb qaado kor u kaca janaalka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Agasta sanada 2026-ka. Magacaygu waa Haashim ee kusoo dhowow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Aynu ku bilownay Iiraan oo Mareykanka ugu baaqday in ay qirato guuldarada, halka madaxweyne Donald Trumpna uu Tehraan ku tilmaamay dad aad u xun, islamarkaana uu shacabka Mareykanka ugu digay in ay diyaargaroobaan ama ay u diyaargaroobaan qiimaha shidaalka oo weli sareeya, taa oo uu sheegay in ay ka dhalatay dagaalka. Haddaba horumarka laga sameynayo wadahadallada nabadda iyo isu socodka maraakiibta ee shidaalka ee maraya marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz ayaa weli hakad ku jira. Wax calaamad ahna ma muuqato oo muujinaya ama muujinaysa in dhinacyada dagaalamaya ay u dhaqaaqayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda ay Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen 28-kii Febraayo. Marinka waxaa lagu furi doonaa laguna xiri doonaa oo keliya amarka Iiraan. Inta aad diidan tihiin xaqiiqda ah in laga adkaaday oo weli ku mashquulsan tihiin mala awaal iyo riyooyin, Iiraan waxay sii wadi doontaa dhaqangelinta xanibaadda, ayuu ku yiri ama ayuu ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Kazim ku sheegay ama ku qoray bartiisa X aroornimadii horaantan Sabtida. Haddaba shidaalka Mareykanka oo sanad ka hor kor u kacay 29%, Iiraan ay saameyntu gaadhay. Wasiirka umuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay in Tehraan aysan weli go'aansan in ay dib u bilowdo wadahadallada ay la leedahay Mareykanka. Wareysi uu siiyey warbaahinta Iiraan ee Shahrar News, kaas oo Sabtidii la daawacay, ayuu ku sheegay in Washington ay tahay in ay buuxiso shuruudo la xiriira marinbiyoodka Hormuz, isu socodka maraakiibta dib ugu soo laabato ama si isu socodka maraakiibtu ay dib ugu soo laabato marinkan, buu yidhi. Ka hor dagaalka, Hormuz wuxuu ahaa marin ay dhex marayaan qiyaastii shan meelood meel shidaalka adduunka. Trump oo Mareykanka ugu baaqay in ay aqbalaan koror yar oo ku yimaada qiimaha shidaalka inta dagaalka Iiraan uu socdo. Khudbad uu Jimcihii ka jeediyey isu soo baxyo ama isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacay Garden City, New York, ayuu Trump ku sheegay in bixinta wax yar dheeraad ah oo shidaalka ah ay mudan tahay haddii taasi gacan ka geysanayso, buu yidhi, in dad aad u xun uusan helin hub nuclear ah. Tani waa mid ka mid ah sababaha uu madaxweynuhu ku sheegay inuu dagaalka u galay. Kororka qiimaha shidaalka ayaa durba bilaabay in uu cadaadis saaro dhaqaalaha, islamarkaana niyadjab ku abuuro codbixiyaasha. Sida ay sheegtay ururka burburinta Mareykanka ee Triple A, celceliska qiimaha hal galoon oo shidaal ah gudaha Mareykanku wuxuu Jimcihii ahaa qiyaastii 4.8 senti, taas oo ka dhigan baa la yidhi koror dhan 29% marka loo eego isla xilligii sanadkii hore. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ololihiisa dib u doorashada ku dhisay ballanqaad ah in uu hoos u dhigi doono kharashaadka tamarta. Xisbiga Dimuqraadiguna wuxuu doonayaa baa layidhi in uu saameynta dhaqaale ee dagaalka ka dhalatay ka dhigo arrin ay codbixiyaashu ku qiimeeyaan doorashooyinka Koongareeska ee bisha Nofembar. Heshiisyada mustaqbalka ee saliidda ceyrinka ayaa Jimcihii kordhay ama u kordhay $1 halkii fuusto. Qiimaha Brent oo halbeeg ah ama halbeeg caalami ah ee saliidda Wuxuuna ku socday in uu toddobaadkan ku soo xiro koror dhan 6%, halka qiimaha West Texas Intermediate oo loo yaqaano WTI uu kor u kacay 5.4%. Marinbiyoodka Hormuz laguma qabsan karo qoraal lagu soo dhigo ama qoraal lasoo dhigay barta X, markab dagaal oo diyaarado sida amar la bixiyo ama khudbad doorasho laga jeediyo, ayuu Gharibabadi yiri. Si kastaba ahaatee, inkastoo Iiraan ay hadallo adag oo aan tanaasul lahayn adeegsanayso, haddana waxaa soo baxaya calaamado muujinaya in dhaqaalaheeda uu isna la kulmayo culayska dagaalka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka dowladda ku eedeeyay sicir bararka sare inuu ka dhashay xanibaadda Mareykanka uu ku hayo dekedaha Iiraan iyo cunaqabateynta lagu soo rogay dhoofinta shidaalka Iiraan. Waayahay, haddaba maraakiibta saliidda ceyrin oo aan marin marinka ama marinbiyoodka Hormuz. Trump iyo xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa labaduba ballanqaaday in Iiraan ay geysan doonto cadaadis dhaqaale oo intaa ka badan. Bessent ayaa sheegay in toddobaadka soo socda la filayo in lagu dhawaaqo tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka dhan ah Iiraan. Tehraanna waxay tallaabada ay ku xakameynayso isu socodka maraakiibta ay marinka ugu yeedhay xanibaad. Ereygaas oo keliya ayuu Washington u adeegsadaa hanjabaadda ay ku sheegtay in ay ku joojinayso maraakiibta Iiraan ee dekedaha dalka ka baxaya. Waayahay, haddii aynu eegno qodobka xiga, Kuuriyada Koonfureed oo ku baaqday wadahadallo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi si xabad joojinta loogu beddelo nabad waarta. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa ku baaqay in wadahadallo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi si loo raadiyo, buu yidhi, wada noolaansho nabadeed, isagoo sheegay in Seoul ay doonayso in ay dejiso damaanad ama damaanado ka hortag ah in mar kale uu dagaal qarxo. Waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xabad joojinta ka jirta jasiiradda Kuuriyada lagu beddelo nidaam nabadeed oo rasmi ah. Haddaba khudbad uu jeediyey munaasabadda lagu xusayay sanad guurada iyo ka xoroobidii gumaysiga Jabaan ayuu Lee ku sheegay in labada Kuuriya ay tahay in miiska wadahadalka isugu yimaadaan si ay uga wada shaqeeyaan, buu yidhi, wada noolaansho iyo nabad. Waxa uu ku baaqay in Kuuriyada Waqooyi dhinacyada ay khusayso arrinkan ee Kuuriya ay yeeshaan wadahadallo lagu sifeeyo ama lagu soo afjarayo dagaalkii Kuuriya ee 1950kii iyo 1953kii, kaas oo lagu joojiyey xabad joojin oo keliya balse aan lagu soo afjarin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Lee ayaa sheegay in wadahadalladaasi sidoo kale lagu baari karo tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameyn karo awoodda nukliyeerka ee Pyongyang. Lee wuxuu sheegay in Seoul ay qaadan doonto tallaabooyin hore loo sii qaado oo joogto ah, kuwaa oo lagu dejinayo xiisadaha islamarkaana lagu dhisayo dhowr heer oo dammaanado iyo hannaan difaac si looga hortago, buu yidhi, in xaaladda faraha ka baxdo oo ay isku beddesho colaad ballaaran. Baaqan Lee wuxuu inta badan ku salaysan yahay ballanqaadkii uu sameeyey sanadkii hore, kaa oo ahaa in Seoul ay ixtiraami doonto nidaamka siyaasadeed ee Kuuriyada Waqooyi islamarkaana ay raadin doonto wada noolaansho nabadeed oo ay la yeelato Pyongyang. Xiriirka labada Kuuriya oo weli meel adag maraya. Xiriirka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa weli ah mid aad u qabow oo hakad ku jira. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka tanaasulay siyaasaddii Pyongyang ee ahayd in labada Kuuriya mar un dib loo mideeyo, waxaana uu Kuuriyada Koonfureed ku tilmaamay dowladda ugu colaadda badan, wuxuuna amar ku bixiyey in la xoojiyo difaacyada iyo ciidamada ku sugan jiidda hore. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u diiday dalabyada Lee ee ku aadan dib u furista xiriirka iyo wadahadallada. Sidoo kale waxay cambaaraysay qorshaha Seoul ee ku saabsan sameynta ama helitaanka maraakiibta quusta ee ku shaqeeya tamarta nukliyeerka, waxayna dhoolatusyada militari ee wadajirka ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ku tilmaamay tallaabooyin daandaansi ah. Lee oo sidoo kale fariin u diray Japan. Isagoo ka hadlayay xiriirka Kuuriyada Koonfureed iyo Japan, Lee wuxuu sheegay in labada dal ay tahay in ay si geesinimo leh uga hadlaan oo ay wajahaan wixii horey u dhacay, balse aysan taasi noqon sabab lagu xiro albaabka mustaqbalka. Wuxuuna sheegay in uu rajaynayo in labada dal ay bilaabaan 60 sano oo cusub oo nabad iyo barwaaqo ah, iyada oo Japan loo arko deriska dhow oo muhiim u ah Kuuriyada Koonfureed. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay kadib markii dhulgariir cabirkiisu ahaa 7 dhibic iyo tobanaan gariiro daba socday ay aroornimadii hore ee Sabtidan ka dhaceen meelo ka baxsan bariga Indonesia, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Mowjado dhulgariir ah oo dhererkeedu yahay 1 mitir Ayaa laga diiwaangeliyey dhowr goobood oo ka tirsan dalkaasi ku yaala Koonfur Bari Asia. Digniintii tsunamiga ayaa la qaaday qiyaastii 3 saacadood kadib markii dhulgariirku dhacay. Gudoomiyaha gobolka East Nusa Tenggara, Emmanuel, ayaa shir jaraa'id uu ku sheegay in shanta qof ay dhinteen kadib markii dhagaxaan iyo burbur dhismayaal ay ku hoos aasmeen ee xilli ay hurdayeen. Hay-adda qaranka Indonesia u qaabilsan maareynta musiibooyinka BNPB ayaa tirada khasaaraha ku sheegtay hal qof oo dhintay iyo afar kale oo dhaawacantay. Muuqaal lagu baahiyey Facebook, kuwaas oo Reuters xaqiijisay in ay ka duubanayeen dekad ku taalla magaalada Muamara, ayaa muujiyey qaybo ka mid ah dhisme oo dumaya, burbur iyo boodh cirka isku shareeraya, iyadoo dadku qaylinayaan oo wadada u kala cararayaan. Muamara waa magaalada ugu weyn ee Sikki Regency oo ku taalla jasiiradda Flores oo bariga dalka Indonesia, oo ah jasiirad dal aad u ballaaran. Dhulgariirku aad buu u xoog badnaa, gariirkuna aad buu u cuslaa. Annagoo qoys ahaan guri ku nasanayna ayuu nagu dhacay, ayay tiri Nona oo ah haweeney 51 jir ah oo degan Taliyabura oo ah tuulo ku taalla gobolka East Nusa Tenggara. Indonesia waxay ku taallaa wax loo yaqaano Pacific Ring of Fire, oo ah aag dunida ka mid ah oo aad ugu firfircoon dhinaca dhulgariirada. Aaggaasi waa meel ay ku kulmaan oo ay isku riixaan saxanada waaweyn ee qolofka dhulka, taa oo keenta in ay halkaasi ay si joogta ugu dhacaan dhulgariiryo xooggan iyo qaraxyo folkaanooyin ah. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.